Kusoo dhawaada Qamarka Vlogs.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa iyo caawo kale iyo muuqaal cusub. Caawa muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay magaalada Dhagaxbuur habeenkii sida u egta ama sida looga dhaqmo. Soo wada eegi doonaa, isla socod wanaagsan. Intuu nala socdo baan leenahay namariya. Cabdirax saaxib, kusoo dhawow channelkayga.
Dhawaay saaxiib, khayr.
Habeenkii magaalada Dhagaxbuur sideed u aragtaa? Maxaase u dhexeeya maalinkii iyo habeenkii?
Saaxiib, maalinkii iyaga waa kuleel, ma garanaysaa? Habeenkiina dee jawigaa degan saaxiib, jawigaa degan baan kaga jirnaa.
Marka habeenkii waa qurux badan soo maa? Okay, waad mahadsantahay saaxiib. Haddeerna waxaan tegi doonaa meesha ugu shacabka badan ama habeenkii loogu fadhiisan ogyahay, ay magaceeduna tahay Shaaha Wiilka, oo muddo dhexdeeda la furay. Isla soo eegi doonaa, namarya baan leeyahay. Haddeer waxaan la joognaa mulkiilihii aan ii sheegaynay meesha goobta ama habeenkii lagu caweysimo ugu faraha badan, dadka ugu faraha badan ay yimaadaan, Wiilka Shaaha. Mulkiilihii la magac baxana waa ka Wiilka Shaaha. Kusoo dhow baan ku leenahay baro channelkayga.
Waan ku dhownaa walaal macaan, khaasatan dhallinyarada isxilqaamtay ee tiktokeriinta ah ee magaalada Dhagaxbuur oo caawa noogu soo booqatay warkulankii shaaha Wiilka Shaaha. Annagu aad baan idiin soo dhaweynaynaa, magaalada dhan baan soo dhaweynaynaa, dhallinyaradana soo dhaweynaynaa, odayaashana soo dhaweynaynaa, cuqaayada iyo culimmadana soo dhaweynaynaa. Annagu cidnaba shaaha, annagu shaahu weeyaan, waana Wiilka Shaaha. Dee idinkana waad ku mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen, inkastoo iska yar xilli gabaabsi ee iska noohayd, inkastoon ku faraxsanayn iyadoo buuq badan meeshu, iyadoo jaama inaad noo timaadaan. Wabilaahi towfiiq walaal.
Ma shaaha wax dheer muu jira oo samaysid, yacni ood ugu daraysa asxaabta?
Way jirtaa, sharaab baa jira, sabaayadii iyo saambisihii baa jira. Welibana aanu ku taageeri lahayn dee dumarkanaga iyo gabdhahanagu inay halkaa naga soo geejiyaan. Caqalad baa halkaa nagaga jirta macaamiil ahaan, sabaayadii iyo saambisihii oo kale. Hadduu Alla ku idmaniyow dee meheradu alxamdulilah, Ilaah qaadirkaa may wax kale uma baano.
Maasha Allah, maasha Allah, ayay soconaysaa bro, insha Allah. War caawa waxaa nolosha ku qabtay ninkii abwaanka ahaa. Abwaan, kusoo dhowow channelkayga.
Waan dhoway walaalka qaali, 100% waa ku dhow, waana ku faraxsanahay inaan soo dhex taaga meeshaada yaree dee kala kaxsatay, waad kala kaxsatay leedahay. Waa kaa warki, waa dhan yahay, waan dhowahay dee 100%. Adna soo dhowow baan ku leeyahay walaalka qaali.
Asxaabta igu xidhan hal iyo laba maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin kulli kaartiin. Waxaan leeyahay ninkan isagii waa nin culus horta, intaad aragtaan intuu hoosu qodan yahay baa ka badan dee, si fiican uga soo hagaagamaa idin leeyahay.
Aad subscribe loo saaran.
Aad iyo aad.
Haye awaan.
Wax walba dee. Horta dhalinyaradu abwaan bay tidhaahdaa, laakiin anigu taa ma aaminsani. Intaana waan iskaga tuuranayaa. Waxaan leeyahay halkan horta waxaan ka salaamayaa islaantaydi. Islaantaydi mehe jacaylkayga weli islaan ma yeelanin, yaana sii hordhicine. Yah, waxaan ku leeyahay qoortaadan dheer iyo xubnahan qalalaclaynaya, qaabkaad u taaliyo siduu qaadir kuu uumay, quruxdaadan qaan gaadhay een cidina qarinaynin, qureesh baad u moodaa sahray qowl ilaahay. Habeenkii dhowd wixina dhex maray waad arkaysa dee. Qofka heesa loo wada qortaa soo adiga maaha, qofka dunida ugu qiimo badan soo adiga maaha, qofka quruxda loo wada qadimay soo adiga maaha. Dee intiina ka raalli noqo. Waxaan ku leeyahay dee raggii cuslaabaa garabkanaga joogo, iyaguna dee fariin bay kuu soo farayaan oo ay ku wada salaamayaan kulli kaarta. Gacaltinimo waan idin jecelahay dhalinyarta magaalada. Inta xiga waxaan leeyahay hidihiiga iyo dhaqankiiyo hal abuurro dhaxalgala haybadan dhammaanayn. Rabbigeen wuxuu dhigay Dhagax Buur xaqiiqdii, gobolkii ilka casta, gobolkii dhaantada.
Adiga laftirkaa mar walba garabkaagaa nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku mahadsantahay.